Sida muuqatana dadaaladii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo la doonaya in lagu bambaaniyo islamarkaana la iska hortaago kala go' kale oo wadanka Soomaaliya ku yimaada ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaas ugu dambeyntii uu gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maanta, halka goorsii horeysay oo shalay ahaydna uu ka degay magaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ballantan labada madaxweyne hore ay ku socdaan ballanqaadyo hore iyo dhexdhexaadin ay wadeen oo u dhaxaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni, taasoo la sheegay in sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay dhankiisa. Marka hore daawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena waran aad ku ogaan doontaan xaaladda culus ee dalka Soomaaliya ka taagan iyo qalaalaasi ugu weynaa dhinaca siyaasadda oo dalka Soomaaliya wajahayso. Inkastoo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisuba ay baryihii ugu dhameeyay dhan ay tiicaysay islamarkaana ay dhibaatooyin waaweyn soo food saarayeen, laakiin tan waxaa kolkii ugu halista badneed marka ay noqoto in laysku haysto ayaa layidhi dastuurkii yaraa ee dadka Soomaalida ay ku midaysnaayeen. Sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan warwareynta ka imaanaysa magaalada Garowe ayaa waxaa la sheegay inay soconayaan kulamo kuwaasoo haatan loo darban yahay. Inkastoo la sheegay in wadahadallada aan horey loo furin oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mr Farmaajo markuu halkaasi tegey iyo Saciid Cabdilaahi Deni kaliya isbaridin iyo iswaraysi guud oo xaaladda deegaanada iyo dalka Soomaaliya aan dhaafsiisanayn ay isweydaarsadeen, haddana kulamada dulucdooda iyo sidoo kale nuxurkooda ayaa waxay dhici doonaan saacadaha soo socda kadib marka uu halkaasi uu gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxa uu sida fiinta uga qeyliyey dhibaatooyinka ay leedahay in dastuurka dalka Soomaaliya lagu tala xumaysto islamarkaana hal qof kaliya uu jeebka ku rito. Madaxweyne Shariif ayaa ka digay inay taasi keenayso dhibaatooyin aad u xoogan, isagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey in habdhaqanka dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto ay tahay mid qalloocatay tii oo ay sii dheertay ayuu yidhi hadallada qabyaaladaysan iyo sidoo kale kuwa xanafta leh ee kala geynta dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inaysan cidna laba ku lulanayn. Shariif markii uu khudbadda halkaasi ka jeediyey sidoo kale wuxuu sheegay in uusan isagu marnaba dowladdii hore ee Soomaaliya kaga soo horjeedin arrimo qabiil, laakiinse ay ahayd aragti ku aadan sixitaanka arrimihii doorashooyinka ee waddanka, isagoo tusaale usoo qaatay inuu markaasna halkan uu shirka jaraa'id ku hayo ay is wada taagi jireen si wada jira isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadeertana madaxweynaha Soomaaliya, markaasna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaa. Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa markii ugu horreysay waxaan u kuurgalnay waa maxay nuxurka safarka labadan hogaamiye. Labadan siyaasi ee ka mid ah hogaamiyaashii dalka, sidoo kalena laba xildhibaan oo hadda taqraana, waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo kolkii u horreeyey telefoonka u qaatay inay xaqiijiyaan isku soo dhoweyn dhinacyadaas Soomaaliya ee kala ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxaa markii u horreysay si public uga dhawaajiyey, inkastoo warwareyn iyo barnaamijkeena hore aad u dhageysateen, haddana waxaa si rasmi uga dhawaajiyey madaxweyne Shariif oo sheegay in isagoo safar ku jira uu la soo xidhiidhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo raadinaya in la dhex galo Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadeedna ay wada hadleen saddexda madaxweyne iyagoo ku heshiiyey in la raadiyo Saciid Cabdilaahi Deni, sida uu sheegayay madaxweyne Shariif. Sidoo kalena ay horey labada madaxweyne ay siyaabo kala duwan uga dhawaajiyeen waxay xiriir la sameeyeen Saciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland, waxayna ka dalbadeen in ay dhexdhexaadiyaan qadiyadda ku aadan arrimaha dastuurka iyo waxyaalaha kale ay kala tabanayaan labada xubnood. Waxaana la sheegay markaasi in Saciid Cabdilaahi Deni uu qoor dhiibtay, ogolaadayna wax kastoo saxan oo markaasi lagu saxayo arrimaha danta qaran ee wadanka. Kolkaana waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo noqday loona sheegay in la joojiyo arrimaha socodsiinta dastuurka la bedelayo. Dastuurka isbedelkiisa ayaa lagu heshiiyey in la hakiyo muddo 2 toddobaad, labada toddobaadna wadahadallada laga furo Garowe. Waxaa la sheegay se in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballantaa, dabeedna uu horey usii watay qorshayaashiisa dastuur bedelidda, taasoo haatan u ekaatay mid ku kooban isaga iyo koox kaadiriina oo la taliya oo ku xeeran oo uu ka mid yahay Sanbaloolshe iyo xubno kale, kuwaasoo wararku ay xaqiijinayeen in iyagu kula taliyeen in uu tasho dastuur isaga u khaasa. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in arrintaasi maadaama ay ballan soo qaadeen labada hogaamiye hadeerta ay ku qotonto safarkooda inay iyagu ka rumeeyaan kana dhameeyaan ballantii ay u qaadeen Saciid Cabdilaahi Deni ee ahayd inay Garowe imaan doonaan si ay u dhageystaan arrintiisa. Waxaase la sheegay in arrintan xilliga Ramadaanka ay soo dedejisay kadib markii la ogaaday macluumaad ay diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland, kuwaasoo la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka shaqeynayeen qaraar iyo mooshin ka dhan ah wixii laga yeeli lahaa sidii looga tasha lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhida magaalada Muqdisho, maadaama wixii lagu heshiiska ahaa oo dhan la farafareeyey, haatanna la furay dastuurkii. Wararku waxay xaqiijinayaan inay taasi keentay walaac hor leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed markuu shalay hadlayay wuxuu ka digay in hadeerto caal loo la'yahay xalla loo waayay ilaa hadda in la soo celiyo gobollada maqan ee dalka ee sheegay inay gooni go'een ee Somaliland, sidaa daraaddeedna kuwo kale haatan ee lagu sii daro ay tahay tala xumo iyo weliba talaqdhoon. Uu ku tilmaamay in ay tahay mid keeni karaysa kalsooni darro aada u weyn oo kol kale ummadda Soomaaliya dhex tafanta haddii shaar la iska tosho. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku xaqiijiyeen kolkaasi in ay dhinacyada oo dhan isla qaateen sidii arrintaasi loo qabooji lahaa. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni uu goob kasta iyo goor kastaba u sheegayay hogaamiyaasha inuu qabsoomayo, haddana wuxuu xaqiijiyey inay jiraan dad talada lale, maadaama wadankiisa uu ka taliyo ama deegaanada uu ka taliyo ay baarlamaanku awoodda sare leeyihiin. Wuxuu sheegay in baarlamaanku ay haatan ay furayaan dood taasoo dhali karta inay Soomaaliya kala go'do. Haddaba siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, haatan labada oday ee madaxweynayaasha Soomaaliya soo noqday waxay arrintoodu ku siman tahay halgan ku aadan in la badbaadiyo wadajirkii ummadda Soomaaliya. Ma jirto haba yaraatee wax arrimaha oo arrimaha doorashada ah oo la sheegay in laga wada hadli doono, mana jirto qadiyad hadeerta kursi raadis oo halkaasi gashay. Siday noo xaqiijiyeen dad ku dhowdhow labada madaxweyne ee hore, waxay sheegeen inay diiradda iyo xooggooda dhan ay isugu geenayaan sidii loo badbaadi lahaa wadajirka ummadda Soomaaliya inta hadhay, iyo sidoo kale in haatan waqtigan adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha laga qabto, isagoo halistii ugu weyneed abidgeliyey wadajirka ummadda. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu si weyn oo faahfaahsan uu u cabiray inay ilaa hadeerto dalka oo dhan ay ka jirto hubanti la'aan, isagoo kusoo daray xataa in laba wasiir oo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya xataa ay maqan yihiin muddo 4 bilood, taasoo uu dadka weydiiyey bal sida ay noqon karto. Waxa uu meesha ka saaray qadiyadan hadeer inay ku saabsan tahay mid shakhsi jeclaysi, arrimo qabyaalad iyo waxyaalo noocaas, isagoo ku tilmaamay in sheegashooyinka noocyadaas oo kale iyo dadka ku tiraabaya ay yihiin kuwo fog. Bedelkana waxa uu tilmaamay in xubnihii dowladda ka midka ahaa ee haatan dadka qabyaaladeynayaan dhibaato aad u xooggan ay geysanayaan, taasoo shaki weyn gelinaysa islamarkaana ruxaysa dowladnimadii Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in labada hogaamiye hadeerto ay xoogooda oo dhan isugu gee doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tubta toosan la tuso, haddii uu diiday oo si dadban u diidayna si toosa warbaahinta iyo qalabka iyo ummadda Soomaaliyeed loo sii dhex mariyo. Waxayna ka dhigan tahay in shirkan magaalada Garowe ka dhacaya xarunta Puntland ay kasoo bixi doonaan qodobo la aaminsan yahay inay ahaa doonaan kuwo ku nisbaysnaada kuna qotoma qadiyadaha ay ka midka tahay in lagu qanciyo ugu yaraan Puntland iyo madaxweynaheeda, golaha baarlamaanka oo lala kulmi doono iyo xubnaha siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah ayaa la dhinacyada bulshada rayidka ah intaba in Soomaaliya la isku sii hayo, laakiinse laga difaaci doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka. Xubnihii baarlamaanka ayaa goortii horreysay la sheegay in iyadoo kooram la'aan uu iska sii socdo xadgudubkii ugu weynaa ee ku tumasho dhinaca shuruucda baarlamaanka oo ay sameeyaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxdiisu ayaa weli iska sii socota, iyadoo oo kooramo aan buuxsamin la sii wado. Ambaqaadkan sheekooyinka noocaas oo kale ah waa kuwo u muuqda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay go'aansadeen inay toshaan iyagu dastuur iyaga leeg, waxaana la aaminsan yahay in arrimahan ay ka hoos qarsoon yihiin quwado kale iyo dalal shisheeye oo gacan siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laga xusay wadamo shisheeye ah oo qaarkood yihiin kuwa reer Yurub ee gumaysan jiray waddankeena hooye oo marba marka ka dambaysa raba inay ummadda Soomaaliyeed sii kala burburto, kala gogo'do, islamarkaana ay mid iyo mid isku qabsadaan. Haddii aan hadeerto dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisu aysan baraarugin sida ugu dhaqsaha badan aan la isku garab taagin dadaalada socda ee lagu joojinayo khaladaadka waaweyn ee dowladnimada iyo duminta qarannimada iyo midnimadii waddanka Soomaaliyeed, iyadoo weliba uu jiro weeraro xira xira oo ka imaanaya Ethiopia, waa mid dhagay far ay dhici karto ayaa la aaminsan yahay. Dhammaanna dadka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatooyinkeedii 33dii sano ugu dambeeyay haystay yaqaana waxa ay leeyihiin tani waxay noqonaysaa ruxitaankii ugu horreeyay ee tan iyo intii dhidibada dib loogu taagay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee wajaho dalku. Wadajirka oo ummadda Soomaaliyeed oo hadeerto si weyn loo kala jajabiyey loona burburiyey waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi mid ay noqon karto oday ka sheeke haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa laga bambaanin. Adiga sidee ayay kula tahay in looga badbaadiyo dalka wadajirkiisa iyo weliba midnimada inta hadhay gobollada Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta ku xeeran ee dhegta wax ugu sheegaya?